Somaliland iyo Maraykanka muddo dheer waxaa la ogaa in xidhiirkoodu ku ekaa oo keliya wada shaqayn kooban iyo kolba diblomaasiyadeed oo aan si weyn loo hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay shaacinaysaa.
Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo hor jeeda.
Magaalada Frankfurt waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa jira. Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa kasoo kordhaya, dhanka Maraykanka weliba. Dhanka kale waxaa idin hayaa jaaliyadda Somaliland oo munaasabad weyn loogu qabtay magaalada Hargeysa, weliba howlo waaweynna ay kasoo baxeen. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar waaweyn oo kasoo kordhaya dhanka Geeska Afrika. Halkaana warar waaweyn ayaa dhiiga hayaa. Channelka isha ku haysa aad ula socoto wararka updateka. Safarro cusub ayaa jira oo madaxweynuhu tegi doono, iyaad iga hordhicine. Channelka isha ku hay. Aad baad u mahadsantihiin. Somaliland socdaasho samadaa dusheediyo xidigahay dul socotaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Somaliland iyo Maraykanka muddo dheer waxaa la ogaa in xidhiirkoodu ku ekaa oo keliya wada shaqayn kooban iyo kolba diblomaasiyadeed oo aan si weyn loo hadalhayn, laakiin maanta sawirkaasi uu ka duwan yahay sidii hore. Maxaa sababay in magaca Somaliland mar kale si toosa uga dhex muuqda warbixinada iyo doodaha siyaasadda ee Washington? Maxay tahay sababta ay saraakiil Maraykan ahi u kordhiyeen xiisaha ay u qabaan Hargeysa? Sidoo kale, Berberama waxa ay noqotay albaabka cusub ee danaha istaraatiijiga ah ee dowladda Maraykanku ka leedahay Geeska Afrika, mise waxaa jira qorshe ka weyn xogta ilaa hadda la ogyahay? Dhinaca kale, xiisadaha ka aloosan Badda Cas, loolanka quwadaha waaweyn iyo tartanka saamaynta gobolka ayaa gebi ahaanba bedelay xisaabtii siyaasadeed ee Geeska Afrika. Taasina waxay dhalisay su'aalo ay dad badani isweydiinayaan: Somaliland mar kalema waxa ay gashay doodo cusub oo ku saabsan siyaasadeeda arrimaha dibadda? Warbixintan waxaynu si qoto dheer ugu falanqayn doonaa xaqiiqda ka dambaysa isbedelada xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland, danaha ay labada dhinac wadaagaan iyo in xidhiirkani uu saameyn ku yeelan karo siyaasadda mustaqbalka ee Geeska Afrika. Marka aynu dib u eegno taariikhda Somaliland iyo Maraykanku, ma aha laba dhinac oo maanta isbartay. Xidhiirkoodu waxa uu soo taxnaa tobannaan sano ka hor, hase yeeshee sannadihii u dambeeyey waxa uu yeeshay wejiye cusub oo ay horseedeen isbedelada ka dhacaya gobolka Geeska Afrika iyo tartanka quwadaha waaweyn ee dunida. Maraykanku waxa uu muddo dheer Geeska Afrika u arkayay goob muhiim u ah amniga caalamka. Gobolka waxaa mara marinbiyoodka Baabalmandab oo isku xidha Badweynta Hindiya ilaa Badda Cas, halkaas oo ay maraan maraakiibta qaada boqolaal bilyan oo dollar oo ganacsi ah sanad kasta. Cid kasta oo saameyn ku yeelata marinbiyoodkani waxa ay saameyn ku yeelan kartaa ganacsiga caalamka. Dhinaca kale, dekada Berbera ayaa noqotay mid si isa soo taraysa u soo jiidanaysa indhaha quwadaha waaweyn. Dekadan oo si weyn loo casriyeeyey waxa ay maanta leedahay awood ka duwan tii ay lahayd sannada ka hor, waxaana barbar socda garoon diyaaradeed oo si heer caalamiya loo qalabeeyey, islamarkaana loogu talagalay inay adeegsan karaan diyaaradaha militarigu. Taasi waxay Somaliland siisay muhiimad cusub oo aan ku salaysnayn oo keliya siyaasadda, balse ku dhisan juquraafiyahaan goobta ay ku taallo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kordhay booqashooyinka saraakiisha Maraykanka ee imanaya Somaliland iyo kulamada ay la yeelanayaan madaxda. Inkastoo aanay kulamadaasi macnahoodu ahayn aqoonsi rasmi ah, haddana waxa ay muujinayaan in Washington ay si dhow ula socoto doorka Somaliland ku leedahay xasiloonida gobolka. Xidhiirka labada dhinac waxa uu xoogga saarayaa arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas iyo iskaashiga dhinacyada horumarinta hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale muuqata in Maraykanku uu qiimeyn cusub ku sameeyey xaaladda gobolka kadib markii coladaha Yemen ay sii xoogaysteen, weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen oo saameyn ku yeesha maraakiibta ganacsiga iyo tartanka sii xoogaysanaya ee Shiinaha iyo Ruushka. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah: maxay Somaliland kaga duwan tahay meelaha kale ee gobolka? Jawaabtu waxay ku jirtaa laba arrimood oo muhiima. Midda koobaad waa xasiloonida gudaha. Somaliland muddo ka badan 30 sano waxa ay ku guulaysatay inay dhisato hay'ado dowladeed, doorashooyin iyo nidaam amni oo laysku halayn karo. Midda labaadna waa goobta ay ku taallo. Berbera waxa ay si toos ah ugu dhowdahay marinbiyoodka Baabalmandab, taasoo ka dhigaysa meel ay quwadaha reer galbeedka ee kuwa caalamkuba si gaara u eegayaan. Sidoo kale, xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ayaa noqday arrin ay si dhow ula socoto Washington. Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waxa uu u baahan yahay marinbadeed, halka Somaliland ay leedahay dekad casri ah oo sii kobcaysa. Maraykanku waxa uu si taxadar leh ula socdaa isbedeladaasi si aanay xiisado cusub uga dhalan gobolka. Waxaa jira dad qaba in Maraykanka uu hadda u dhow yahay in uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Si kastaba ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay in siyaasadda Washington ay weli ku salaysan tahay midnimada Soomaaliya. Inkastoo uu sii ballaarhanayo xidhiirka tooska ah ee Washington ay leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo wada shaqaynta farsamada hay-adaha dowladda, taa macnaheedu waa in xidhiirku sii qoto dheeraan karo xitaa haddii aan la helin aqoonsi rasmi ah.
Khubarada arrimaha dibaddu waxay aaminsan yihiin in siyaasadda Maraykanku ay inta badan ku dhisan tahay dano qaran. Marka danahaasi isbedelaan, waxaa isbedeli kara qaabka uula macaamilayo waddamada kale. Maanta gobolka Geeska Afrika waxa wajahaya caqabada badan: argagixiso, tahriib, budhcadbadeed, la dagaalanka kooxaha Yemen, loolanka Shiinaha iyo Maraykanka, iyo isbedelada ganacsiga ee caalamiga ah. Arrimahaasi waxa ay Somaliland siinayaan fursad ay ku noqoto saaxiib istaraatiiji ah oo quwadaha reer galbeedku u baahan yihiin. Dhinaca dhaqaalaha, dekadda Berbera waxay albaab cusub u furtay maalgashi caalamiya. Haddii maalgashigaasi uu sii bato, waxa uu kordhin karaa xiisaha Maraykanka ee dhinaca ganacsiga iyo tamarta. Waxaa sidoo kale muuqataa in iskaashiga dhinacyada amniga badda uu noqon doono mid sii xoogaysanaya sannadaha soo socda, maadaama weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsigu ay weli yihiin khatar caalamiya oo jirta. Haddaba maxaa la gudboon Somaliland? Falanqayaashu waxay qabaan in fursadda ugu weyni ay tahay in lasii xoojiyo dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo horumarinta hay-adaha dowladda. Arrimahaasi waa kuwa ay wadamada reer galbeedku si gaara u qiimeynayaan.
Wadano waaweyn ayaa doonaya heshiisyo waaweyn inay la saxeexdaan Somaliland, weliba dhanka badda ah. Warar waaweyn ayaa jira, waad ogtihiin. Haddana gacanta waxaa lagu hayaa in la bilaabo tareenkii u kala gudbayey Etoobiya ilaa Somaliland. Halkaa warar waaweyn ayaa ka jira. Weliba wiigaganna warar waaweyn ayaad maqli doontaan oo khayr leh. Channelka isha ku hay. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay shaacinaysaa diyaargarowga iyo in la qaban doono shirweynaha toddobaadka qurbajoogga oo runtii sanadkii labaad qabsoomi doona. Dabcan shirka qurbajoogga mudduu socday, laakiin se intii dowladda cusub, xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad timid, waxaa loo bedelay toddobaadka, waana la ballaariyey. Waxaana loogu talagalay in fursadaha qurbajooga iyo xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kulmi karaan, madal loo sameeyo ballaaran, qurbajooggu ay kusoo bandhigi karaan dadaalada badan ee runtii markay dalkooda dib ugu soo noqdeen. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadkii hore. Waxaa ka qayb qaadanaya magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladaha hoose ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda hoose ee degmada Boorma gobolka Awdal iyo dowladda hoose ee degmada Burco ee gobolka Togdheer. Hargeysa ayaa laga furi doonaa, sidoo kale Boorama ayaa lagu qaban doonaa, sidoo kale Burco ayaa lagu qaban doonaa. Waa madal ballaaran. Halkudhigga sanadkana waxa weeye fursadaha maalgashiga magaalooyinka. Waxaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joog iyo qaran joogba ugu bashaareyna in qabanqaabadii shirku bilaabatay, insha Allahu tacala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaalada Frankfurt waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada badda ee Somaliland. Wafdigan ballaadhan oo ka soo degay garoonka caalamiga ee Flughafenka ee magaalada Frankfurt waxaa soo dhoweeyey xoghayaha jaaliyadda Somaliland Jaamac Gire, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Wadani ee laantiisa Jarmalka, gudoomiyaha jaaliyadda guud ee Jarmalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka. Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Frankfurt mas-uuliyiin ka socotay. Sidoo kalena waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ee Kaah. Munaasibadan soo dhoweynta oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa hadalkaasi waxaa si weyn loogu hadlay soo dhoweynta wasiirka iyo taliyaha oo howlo shaqo u yimid dalka Jarmalka.
Innagoo isku duuban oo reer Somaliland oo dhan ah, asxaabtii muxaafidka, kuwii mucaaradka, muwaadiniintii caadiga ahaa, jaaliyadihii Somaliland oo dhan, wasiirkeena gaashaandhigga Maxamed Cali iyo taliyahana ilaalada xeebaha Hure Hariye. Markaa reer Somaliland oo dhani waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalka Jarmalka, gacmo furan kusoo dhawaada. Waynu isu dambayn doonaa, iminka waa soo dhaweynuun.
Wafdigiisa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa oo maanta aan ku sugannahay magaalada Frankfurt, wadanka Jarmalka, gaar ahaan International Airport. Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Anoo afka qoomiyadda Direed ku hadlaaya, calankii Somalilandna waxaa waay mar walba gacanta ii saaran yahay, afki surana kugu soo dhaweynayo.
Dhaweynaynaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo sarreeye gaas jananka. Waxaanu soo dhaweynaynaa anu maanta simig iyo miisaalle magaalada Frankfurt, annagoo ah guddida xusbiga Waddani anigoo.
Marti sharafta inoo timi ee qiimaha badan ee inooga timi wadankii, taliyaha ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Hurre iyo wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf, waxaanu leenahay kusoo dhawaada Jarmalka.
Waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha Badda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga. Kusoo dhawo baanu leenahay Germany.
Waa ka war haysaano, intaa waa daawanayseen gacmo furan iyo wada shaqayn. Kolley markiidii ku dambaysay noqon mayso. Haddii Ilahayd waxaan leenahay, haddaan reer Germany nahay isku duubannahay. Sidii horena wax baanu ka bedelnay. Haddaan reer Germany nahay, mucaarad iyo muxaafid baanu taagannahay. Soo dhaweyn wanaagsan, sacaadta wasiir.
Annagoo isku duuban waxaanu si kaliya miyo misaal usoo dhaweynaynaa wafdida uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali Axmed. Waxaanu runtii leenahay waxaa noo yimi runtii baanu leenahay marti weyn, marti weyn oo dalkiina Somaliland inooga timi, oo arrimaha runtii xukuumadda ku saabsan oo qaranka ku saabsan halkan u yimi. Waxaanu leenahay, insha Allah, Ilahay arrimaha ay u yimaadeenna Ilaahay idinku guuleeyo.
Mudane wasiir iyo mudane taliye, dadka maadaama ay badan yihiin, waxaan idinku soo dhaweynaynaa farxad, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani.
Waa noo sharaf inaan idin soo dhaweyno. Waxaa tihiin kolley intaan ogahay mas-uuliyiintii ugu cuslaaya dalka yimaada. Waa noo sharaf markaa inaanu garoonka idinkaga hor imaano, idin soo dhaweyno. Waxaan rajaynayaa inaynu kulmi doono marar badan oo dambe. Waxaan rajaynayaa intiinan in ka badan in aanu qaabili doono oo soo dhoweyn doono.
Halkan waxaa ku dhan jaaladii Somaliland oo aan isku dhan, mucaarad, muxaafad, jaaladii. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Germany. Soo dhowaada, dad iyo dal midaysan iyo shacab midaysan, kusoo dhowaada Germany.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadal badan odhan maayo. Wasiir iyo taliya, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waan isku dambayn doonaa waanu.
Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaaladan Frankfurt, soo dhoweynta, farxadda, reerhaynta iyo midnimada ayagoo isku duuban oo reer Somaliland ah aan ugu soo dhoweyseen wafdiga iyagana uu horkacaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Maxamed Yuusuf. Afar baanu ka koobannahay: la taliyaha wasiirkana la socda, Farax Xaaji Axmed, iyo marwada wasiirka, iyo anigoo ah Axmed Hurre Hariye, taliyaha ciidamada badda ee Somaliland iyo difaaca xeebaha. Guud ahaan horta anagu dalkii baanu ka nimi, waa nabadgelyo gudaha iyo dibaddaba. Dalku waa nabadgelyo, waa nabadgelyo badda iyo berrigaba.
Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka na soo dhoweysay ee noo samaysay soo dhoweynta qiimaha leh, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Mar labaadka waxaan aan la qiri karaynin si ay isugu duuban tihiin haddaad tihiin wakiilkii Somaliland, madaxdii xisbiga xaakimka ee Waddani, dhalinyaradii, waayeelkii, ganacsatadii, hablaha ee aa u muujiseen inaad soo dhoweyntan qiimaha leh noo samaysaan. Waa ka mahad celinaynaa anigii wafdigeyguba. Mar labaadka waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonnaa, waqti baynu isu heli doonnaa, waa kala bogan doonnaa Ilaah idankii.
Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo hor jeeda. Almiidaan waasac. 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabi'iyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka la isu geliyey. Dib dambayse ugu dul qaadan mayno. Waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga taliyo. Dhinacan Baasho wuu noo joogaa, ciidamadii way noo soo noqdeen. Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta. Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo hor jeeda. Maanta raggii waa iga wada tegey, in Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Sidii aanu u eryan jirnay anaanu u eryanayna, sida noogu hawl yar ee noogu khasaaro yar baanu kaxayna. Almiidaan waasac.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Bal channelka kotokoka waxaa ka hadhay, waxaanan 2000 iyo waxaan ka yar ayaa hadhaye, bal idinkuna ku tuura oo subscribe-ta la dhaca. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.